FBI-da dalka Mareykanka ayaa digniin waxa ay ka soo saartay in taageerayaasha Trump iyaga oo hubeysan ay rabshado ay ka geysan karaan waddankaasi Mareykanka. Xafiiska baaritaanada ee federaalka Mareykanka ee FBI macluumaad ay heshay waxaa lagu sheegay inay digniin ay u direyso dhammaan hay-adaha dalkaasi Mareykanka ee dowladda, waxaana dhici doonta ayaa layidhi koox is-abaabushay oo hubeysan in ay soo qaadaan kacdoon ka dhan ah koongareeska dalkaasi Mareykanka haddii uu ogolaado in isbeddel lagu sameeyo dastuurka waddankaasi, gaar ahaan qodobka 25aad ee in la casilo ama xilka laga qaado madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ee maalmaha ay uga harsan tahay Donald Trump inta aysan u dhammaanin maalmihiisii oo 20-ka Januari ku eg, halkaasi oo la dhaarin doono madaxweynaha la doortay Joe Biden. Macluumaad ay heshay shabakadda ABC ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay leedahay xafiiska baaritaanada federaalka ee FBI ayaa waxa uu hayaa koox iyagu qorsheynaysa in ay usoo jihaystaan dhinaca Washington marka la gaaro 16-ka bishan Januari, kuwaasiyoo doonaya ayaa la yidhi in ay si xooga ay ku galaan xarumaha maxkamadaha waddankaasi Mareykanka iyo sidoo kale xarumo ay dowladda Mareykanka ay ku shaqeyso haddii ay dhacdo in Trump xilka laga qaado inta aanan la dhaarin madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden. Qorshaha ay soo bandhigtay FBI-da ayaa waxaa la yidhi kooxda waxa ay abaabuleysaa dibadbaxyo ay taageerayaasha ay hub ay wataan oo ay doonayaan in ay ku hor banaanbaxaan golaha sharci dejinta ee dalkaasi Mareykanka. Waxa ay gaarayaan ayaa la yidhi ilaa iyo 50 gobol oo dalkaasi Mareykanka ka tirsan in ay kooxdaasi ay iska soo abaabulayaan. Taariikhda marka ay tahay 16-ka bishan aynu ku guda jirno ilaa iyo maalinta la dhaarinayo madaxweynaha la doortay ayaa la filayaa ayaa la yidhi kooxdaasi isa soo abaabushay in lagu arko Mareykanka. Wasaaradda difaaca ee Mareykanka ee Pentagon ayaa waxa ay ogolaatay 15,000 oo ciidanka gaarka ah ee ilaalada qaranka dalkaasi Mareykanka in ay sugaan amniga magaalada Washington, gaar ahaan xafladda lagu dhaarinayo madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden. Taliyaha ilaalada qaranka ee dalkaasi Mareykanka Jenaraal Daniel Hawkins ayaa waxa uu sheegay in ciidamo gaaraya 10,000 lagu daadin doono magaalada Washington laga bilaabo maalinta Sabtida si ay u adkeeyaan amniga, isku socodka iyo sidoo kale xorriyadda dadka iyagu sida caadiga u maraya waddooyinka waaweyn ee magaalada Washington. Dhinaca kale, Aqalka Cad ee Mareykanka bayaan uu soo saaray waxaa lagu yidhi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu shaaciyey xaalad deg deg ah oo lagu soo rogo caasimadda Washington inta u dhexeysa 11-ka ilaa iyo 24-ka bishan Januari. Amarkaasi ayaa waxa uu yahay mid ka saacidi doona ayaa layidhi hay-adaha federaalka in ay si caadi ah ay u shaqaystaan, waxaana laga jawaabaya ayaa layidhi daruufaha deg dega ah ee la xiriira dhaarinta madaxweynaha la doortay. Saraakiisha caasimadda Washington iyo gobolada Virginia iyo Maryland ayaa iyagu waxa ay shaacay ka qaadeen in dadkoodii aysan soo xaadiri doonin xafladda lagu dhaarinayo madaxweyne Joe Biden, ayna ku ekaan doonaan guryahooda inay joogaan. Bayaanka sida wadajirka ay usoo saareen saraakiisha maxalliga ah ayaa waxaa lagu yidhi in dadku aysan qorsheynaynin in xafladda ay ka qayb galaan. Bayaanka waxaa sidoo kale lagu yidhi in ay la shaqeyn doonaan maamulka cusub ee hadda yimid sidii si nabadgelyo ah ay caasimadda ay uga dhici lahayd dhaarinta madaxweyne Joe Biden. Labada gobol ee Virginia iyo Maryland ayaa waxa ay yihiin kuwa dhaca dhinaca waqooyiga waddanka Mareykanka. Dhinaca kale, warbaahinta dalkaasi Mareykanka oo soo xiganaysa wasiirka amniga qaranka ayaa u sheegay in ay jirto in laamaha sirta ee dalkaasi Mareykanka iyaguna ay xaadiri doonaan xafladda lagu dhaarinayo madaxweyne Joe Biden. Waxaana jiri doonta ayaa la yidhi in 19-ka bishan January aynu ku guda jirno in ay si toosa ay u tagaan goobta xafladda ay ka dhacayso. Wasiirka waxa uu shaaca u ka qaaday in ay iyagu ay ka hortegi doonaan dhacdooyin la mid ah kii ka dhacay koongareeska dalkaasi Mareykanka oo ay taageerayaal caraysan ay gudaha ay u galeen.
Wariyaha Fox News ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxa uu shaaca u ka qaaday in madaxa guddiga sirdoonka ee dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan golaha sharci dejinta, Adam Schiff, uu isagu shaaca u ka qaaday in uusan sii sugi karin in Trump uu xilka uu sii hayo. Waraysi uu siiyey shabakadda MSNBC ayaa waxa uu sheegay Trump waxa uu maalmaha soo socda uu qorsheynayaa in dhibaato hor leh uu geliyo waddankaasi Mareykanka. Shabakadda CNN-ka waxa ay sheegtay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa Mike Pence ay iyagoo xalay khadka taleefonka ay ku wada hadleen tan iyo markii la ogolaaday doorashadii dhacday in ay ahayd mid sax ah uu ku guuleystay Joe Biden. Shabakadda Fox News waxa ay soo xiganaysaa mas-uul si aada uga agdhow madaxweyne Trump oo isagu sheegaya in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay wada hadalo fiican ay wada qaateen. Wakaaladda wararka ee Reuters oo la xiriirtay mas-uul ka tirsan maamulka Trump ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in labada dhinac ay ku heshiiyeen in lasii wado howlaha shaqo ee dalkaasi loo hayo ilaa iyo laga gaarayo in maamulka cusub xilka lagu wareejiyo. Barta BuzzFeed la yidhaahdo waxaa lagu daabacay in ay jirto mid ka mid ah shaqaalaha maamulka madaxweyne Trump ee wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Mareykanka in uu yahay qof ka dambeeyey isbeddel lagu sameeyey barta wasaaradda ay ku leedahay internetka. Maamulka madaxweyne Trump iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Mike Pence ayaa iyagu wadahadaladooda waxaa la sheegay in ay ku jirtay in si nabadgelya oo dimuqraadiyad ay ku salaysan tahay xilka lagu kala wareego.